Warmurtiyeedka shir saxaafadeedka murashaxiinta xisbiyada mucaaradka ee beelaha Arab. Waxaanu si ballaadhan oo qalbi furan iyo tixgelin leh ugu mahadnaqanaa dhammaan taageerayaasheedii qiimaha iyo qadarinta mudnaa ee sida xushmadda iyo wanaagga leh nagu garab istaagay maalmihii ololaha, nooguna codeeyey maalintii doorashada ee 31-ka May 2021-ka. Waxaanu soo dhoweynaynaa qodobka labaad, kulan kasta oo ay beeshu kaga tashanayso arrimaha masiiriga ah ee hor yaalla kalana kulantay doorashadii dhacday Somaliland 31-kii May 2021-ka. Shirkaas oo aanu rajaynayno inuu midayn doono siyaasadda iyo arrimaha horumarinta ee beesha guud ahaan ay meella isku raaci doonaan insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow. Waxaanu ka codsanaynaa golaha guurtida inay ansixiyaan xeerka furashada xisbiyada ee xeer 14 ee loo gudbiyey bishii Abriil 2021-ka. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka codsanaynaa inuu xeerka furashada xisbiyada ee horyaalla golaha guurtida uu meel mariyo insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, maxkamadda sare iyo laamaha amniga iyo cid kasta oo ay khusayso in aan lagu degdegin doorashada shirguddoonka baarlamaanka, maadaama oo aan maxkamadda sare ka furannay dacwad ka dhan ah doorashadii dhacday 31-ka May ayna socoto dacwaddaasi. Waxaanu qabanqaabin doonaa, qaybna aanu ka noqon doonaa kulamo wada tashi ah oo beeshu qabsato, iyadoo aanu dib ka soo sheegi doono halka aanu dhigi doono masiirka iyo danaha beesha Arab ee mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.